Soomaali waa kuma?
Sinantaan la magacahay sanku neefle moogolinu iga sarrayn karo.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin.
Waxaa looga fakeray marka in laga gudbo levelkaas oo la habeeyo ciidan qaran. Ujeeddada aas-aaska markaa ciidan isku dhaf ah laga leeyahay maxay tahay? In la helo ciidan qaran oo leh hoggaamin midaysan, hoosna yimaado dowladda federaalka ah. Ujeeddadaas waxaa lagu gaari karaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka oo isfaham buuxa ka gaara dhisma ciidan qaran. Waxaan u qorsheynay oon qorsheynay dhammaystir qorshahaas si loo gaaro, loo fuliyo qorshahaas hadafkaas laba marxaladood oo kala duwan. Marxaladda ugu horreysa waxa weeye in taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhiggu ay dhammaystiraan in ciidan walba gobolkaas jooga uu noqdo ciidan isku dhafan oo dadka gobolkaas jooga ay u dhan yihiin. Marxaladda labaadna waxa weeye in ciidankaas goboleedka ah uuna isku bedelo ciidan heer qaran oo lagu daro gobolladii kale. Marka marxaladdaas wax yar baa ka dhiman, waxaa ka dhiman inta guddigii loo xilsaaray isku dhafka ciidanka heer qaran ay dhammaystirayaan hawshooda.
Howlgal aada u ballaa.
Xoogga dalka. Xoogga dalka Soomaaliya.
Anigu beeshayda 400 ugu yaraan.
Adduunyadoo dhanna waxyaabaha la isku raacsan yahay oo aan lagu kala aragti duwanin waxaa ka mid ah dalina inaanu jiri karin ilaa uu leeyahay ciidan suga xorriyaddiisa iyo amnigiisa iyo maxaanku idhaha deganaanshihiisa intaba. Halkan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado kala duwan ayuu soo maray taliskan. Markii la dhisay waagaasi Afrika waa yareeday talisyo noocaan ah dowlado qabahay aad iyo aad ayay u yaraayeen. Weliba technologyga waagaas cidhidhi ahaa, taliskani wuxuu ahaa talis technology aad iyo aad u sarreeyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan qaybahooda iyo madaxdooda iyo maxaanku yidhahdaa taliska isku xirnaantiisa technologyga la isticmaalayo berigaasi ma jirin. Dalal badan oo Afrikaan oo runtii oo isticmaali jiray technologygaas ama berigaa haystay.